Aynu ku bilownay sida horudhiciba aad daawateen, laba markab oo ay leedahay dowladda Masar ayaa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo shixnad hubaha u sida dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka hor intii aanay maraakiibtani soo gaarin dekedda magaalada Muqdisho waxa ay hakisay dhammaanba shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekedda caasimadda si loo dejiyo hubkani culus ee dowladda Masar ay u soo dirtay markii saddexaad gudaha Soomaaliya. Labadani markab ee dowladda Masar mid ka mid a ayaa siday hub aad u culus oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kan kalena uu yahay markab dagaal oo ilaalinayay markabkani intii uu ku soo jeeday xeebaha dalka Soomaaliya. Shixnadani hubka waa tii labaad ee dowladda Masar ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu taageerayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dagaal culus kula jira kooxaha argagixisada, sidoo kalena wajahaya cadowyo dibadda ah. Sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay maraakiibtani dalka Masar ee ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in maraakiibtani ay yihiin kuwo aad u waaweyn, si gaar ah markabka hubka sida ee ku xirtay dekedda, taasoo muujinaysa baaxadda garab istaagga milatari ee dowladda Masar. Waddooyinka halbowlaha ah ee dhaca caasimadda Muqdisho ayaa la xiray inta badan si loo daabulo hubka saaran markabkani ay soo dirtay dowladda waddanka Masar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis iskaashi amni iyo difaaca, kaasoo qalqal ku abuuray Itoobiya, maadaama oo imaanshiyaha Masar ee Geeska Afrika ay khatar weyn u aragta dowladda Itoobiya. Dowladda waddanka Masar ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka ee Soomaaliya kala dhaxaysa Itoobiya, waxa ay muddo laba goora hub keentay magaalada Muqdisho, kaasoo mar ay ku keentay diyaaradaha xamuulka qaadaha ee milatariga dalka Masar, halka kan kalena lagu keenay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka Masaarida. Shixnadda hubka ee ay sidaan maraakiibta hadda ku sugan dekedda magaalada Muqdisho ayaana lagu tilmaamay tii ugu cuslayd ee Qaahira ay soo gaarsiiso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay ka baaxad weyn yihiin wejigii koowaad iyo kii labaad ee horay Masar ay hubka u soo gaarsiisay dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana isku dayeysa inay indhaha warbaahinta iyo shacabka ka qariso baaxadda iyo nuucyada hubka ee uu sido markabkani laga leeyahay dalka Masar, iyadoo inta ugu badan hubkaasi lasoo daabulay gelinkii dambe ee saqbarka, maadaama oo loo xiray wadooyinka muhiimka ah ee dhaca caasimadda. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaybaha haray ee dejinta hubkani iyadana la dejin doono saqbarka xiga ee habeennimadka. Hase ahaatee, saraakiil dhinaca amniga ah oo aynu wax ka weydiinay nuucyada hubka ee uu sido markabkani waxay inoo sheegeen in hubkani uu ka mid yahay boqorka dagaalka oo Soomaalidu ay u taqaano taangiga, madaafiicda goobta iyo qaybo kale oo muhiima, islamarkaana lagu qalabaynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubka ugu muhiimsan ee uu sido markabkani waxaa lagu sheegay gaariga taangiga ama kaaraha, kaasoo aysan muddo dheer helin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii lagu soo rogay cunaqabataynta hubka 1990-meeyadii. Dowladda Masar ayaa weligeed garab taagnayd Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isku kaashanayaan hadda cadowgooda dibadda oo ah Itoobiya, taasoo dhibaato ku ah labada dalba. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa sannadihii lasoo dhaafay isku hayay biyo-xireenka webiga Niilka oo Addis Ababa ay ku dadaalayso inay buuxiso, halka dhinaca kalena Masar ay kasoo horjeedo arrintaasi.
maadaama ay u aragto inay caqabad ku tahay biyaha Niilka ee gaaraya shacabka waddanka Masar. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisad culus ay ka dhex bilaabatay horraantii sanadkani, markii Itoobiya ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir wadatashiyaha iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ku matalaya maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xildhibaanada casuumay 8da bishani. Kulanka wadatashiga ah ee uu la yeelanayo ayaana ka dhacaya magaalada Kismaayo, sida uu ku sheegay warqad ka soo baxday Axmed Madoobe. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matalaya dowladda Jubbaland waxaan ku casuumayaa kulan wadatashiya oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka, kaasoo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland taariikhda 8da bisha 11aad ee Noofembar 2024, ayuu yidhi Axmed Madoobe qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku shareedhay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa nuuca doorasho ee Xasan Sheikh uu rabo inuu dalka ka qabto oo ah hanaanka qof iyo codka, iyo qorshaha Axmed Madoobe oo ah doorasho dadban, waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu hadda cirka isku sii shareerayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho dadban taas oo bilaaban doonta toddobaadyada soo aadan kana dhacaysa magaalada Kismaayo. Dhinaciisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshihii lagu ansixiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyada loogu oggolaaday muddo kororsi hal sana si sanadka dambe loo bilaabo doorashooyin qof iyo coda oo ka dhacaya dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobkaasi ka carooday ayaa iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, waana diiday muddo kororsi, wuxuuna diiday muddo kororsiga halka sano ah ee dowlad goboleedyada kale ay oggolaadeen, maadaama ay ku adag tahay in doorasho qof iyo coda uu gala hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale dowladda federaalka ayaa hadda bilowday dadaallo ay kaga hortegayso in xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamanka labadiisa aqal ay u safraan magaalada Kismaayo, iyadoo u sii galaysaha dowladdu xildhibaanadaasi ay riboorka Aadan Cadde oo ah halka ay ka ambabaxayaan xildhibaanada u safraya Axmed Madoobe. Lama oga sida ay suurtagal u noqon doonto in Axmed Madoobe ay Kismaayo ugu tagaan xildhibaanada uu u yeertay, waxaana loo badinayaa in xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto ay oggolaadaan kulankani uu ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay dishay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee AS, kaasoo ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ninkani oo magaciisa ay ku sheegtay xukuumadda Somaliland Cabdiqani Sulub ayaa waxay sheegtay inuu ahaa taliyaha labaad ee xero ay kooxda argagixisada